Soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Barakicintii iyo burburintii weli way ka sii socotaa magaalada Muqdisho. Shacab qaylinaayo oo shacabkii Raxanweyna ayaan arkayay. Sidoo kale saraakiisha ciidanka gobolka Gal Waqooyi ama Waqooyiga Galgaduud oo iyaguna weli sii laba jeerjibaarahaya inay iska saaraan cadowga deegaamadooda soo damaaciyey, horeyna u soo damaacin jiray, raadinayana inay casharo kulkulul oo lama ilaawaan u dhigaan. Waa idiin soo bandhigayaa. Waxaase la yaaba Raxanweyn koonfur iyo waddankoodii iyo mataqaanaa meeshii degi jireen deegaamadoodiiba waa laga qaadaye, Raxanweyn Xamar joogta maxay ka taha? Abkay doolli cunow, abkay doolli dilow, nin nool mawda ahaadee aan maqli jiray baa saakay ugu soo dhacday. Bal horta intaan qodobada u gudagelin, bal beesha Raxanweyn oo qaylinaysa ila daawada.
Nimanka Raxweynta oo matalo xaafadan matalo ha ka soo dhiidhiyaano tuugada, ha ka soo dhiidhiyaano, waxba yay reebin. Maanta sidii gorgorada ha la idiin xiro. Xaafadda Raxweyntaa la dhahaa, muddo badanaan ku noolnahay.
Xaafadeena waa ku dhimanaynaa, cid nagala raysana malaha, nalagamana jebinaayo, annagaana iskale.
Annaga ma doonayno dulmi in nagula galo. Waxaan ka xignaa geeri, ma rabno, mana rabi doonno. Maydkeennaa lagala qaada. Haddou maamul jiro, hadday islaannimo jirto, hanala soo gaaro.
Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan dadka shacabka ee degan xaafadda Baydhabo Yarey. Waxay dadkan ay sheegeen in dhowaan lagu wargeliyey in laga barakicinayo guryahooda, islamarkaana ay sheegeen in loo qabtay muddo kooban si ay u baneeyaan. Dadkan oo ka carooday amarka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu barakicinayo guryahooda ayaa maanta waxay isku yimaadeen laamigan, iyagoona cabiraya dareenkooda.
Waa yahay, waxaad kaloo ila daawataan saraakiisha Mareexaan iyo say u kaceen oo ay dagaalka rabaan inay u galaan. Waa tane, ila daawada.
Bismillaah. Horta waxa weye, shalay waxaan ka digayey oo aan uga digahayay Soomaali oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uga digahayey oo aan shacabka uga digahayey baa taagan. Ninkii dhigyacabka Mahasaa la odhan jiray balanbal wuxuu ka dhigay waa aragtaa. Awal dad buu layn jiraye, hadda dal buu rabaa inuu liqo. Dana kaluuna ka leeyahay waanu ognahay. Daroomada iyo wuxuu wata iyo wuxuu dadka shacabka ku gebagabaynayo waan maqlnay, waana ognahay. Soomaalina way ka dhagalaadahay Mahad Salaad. Ninkaa dhigyacabkaa inaan ka hor tagno oon ummadda Soomaaliyeed ka qabanno oo ilmaha naga ka qab.
Waa yahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa. Qodobka koowaad oo aan qaadadhigaya, saraakiisha ciidanku waa ii dambaynayaane iyo Mareexaan waxa aan odhanaye, waxaan rabaa inaan balfaahfaasho shacabkan Muqdisho. Barakici horta Muqdisho waa sii socdaa weli, faanoola fari kama qodnaa. Dadka waa la barakicinayaa. Deegaamadii markii hore lasoo barakacshay oo dadkii laga saaray waa lasoo cuno, waa lasoo liqa, lacagtoodii waa dhammaan. Deegaamo hor leh oo cusub baa hadda la bilaabo. Deegaamadan waxaa degan Raxan Weyn, Baydhabo, Jannaaya iyo maaqa wax la yidhaahdo. Deegaamadan saaka si fiican ilaa xalay baa lagu waabariistay. Saaka aroornimadii hore ayaa ciidamo lagu daadiyey. Waxaa loo sheegay inay iskaga guuraan, hadday guuri waayaanna hadda cagafti waa dul taagan tahay iyo ciidankeeda. Bannaanbax bay sameeyeen. Marka bannaanbaxa waxaa rabaa marka ay wax ka samaynayaan Raxan Weyn. Raxan Weyney, Baydhabo iyo Ceel Berde iyo maxaanku idhahto Buurxakamo iyo dhammaan guud ahaan deegaamadaad lahaydeen oo Koonfur Galbeed laysku odhan jiray baaba laydinkala wareegay. Sababta saaka xaafad Xamara iskugu adkaysaan oo ugu soo bannaanbaxaysaan maxay tahay? Waxaan maqli jiray abkay doolli dulow, nin nool mawdaaha. Waa la yaab markay leeyahay annagu waa dhibanaynaa, annagu waa dagaalamaynaa, annagu waa diriraynaa, aa iska dhacaynaa. Ma qof Raxanweyne oo saakay dagaal geli karaa in ku jira oo cadowgu deegaamadiinna caadiga ahayd oo aad lahaydeen tan qaxooti baabad ku tihiin, anugu saan dareemaye, baabad iska dhicin weydeene oo aad ka diriri weydeen oo laydin qabsado laydin haystaaye. Ma Xamar baa saaka ku diriri kartaan Habar Gidir iyo Abgaal iyo Daarood iyo Hawiye intiisii kale laga saaray? Ma meesha Abgaal intii la weeraray la saaray guryahoodii, la bililiqaystay, dhulkoodii la boobay, la gatay, miyaa saaka Raxanweyn huura la iska saaraya? 10 askari baaba ku filan bay leeyihiin Garguurta iyo kooxdiisu. 10 askari baaba ku filan bay leeyihiin iyo hal cagaf. Meesha awal ciidamada duldhigi jireen. Yaan laydin layn, Ilaahay haddaad taqaanaan oo dad caqlile aad tihiin. Raxanweyney, Yaan la idin layn. Waxaas cawaanka ah, maxishoodaha ah, aan baqayn, Ilaahayna aan aqoonin, islaamkiisana aan xushmaynayn, oo caaqa ah oo cadowga Xamar jooga yuusan idin layn. Bannaanbax la bannaanbaxay, ololo la orday, waxaas wax macnaa aysan keenayn baa anugu aaminsanahay. Waayo, saakay qof Raxanweynaha Muqdisho bannaanbax kaaga samaynaya oo dhulkoodii iyo deegaankoodii diidi kara xase kuma jirto. Waayo, deegaamadiinna asalka ahayd oo dee aad magac ku lahaydeenoo masab ku lahaydeenoo Koonfur Galbeed la odhan jiray qabsadoo haystaa, Xamar gudaheeda bannaanbax ka samaynaysaa. Anugu waxaaba taasu maba aaminsanaba asagu in arrinkaasu dhici karaba. Marka waxaan rabaa, aad baan uga xumaay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo oo ayagoo guryahoodii iyo deegaankoodii ay ku jireen laga barakicinayo, sida xaqdarrada ah ama sharci darrada ah oo lagu samaynayo, oo barakicinta iyo dilkii, jirdilka iyo xarigga loo geysanayo markay hadlaan. Aad baan uga xumaay xariggii ugu darnaa maantu dhacday. Ilaa dhowr boqol oo qof baa maanta xabsiyada la geeyey. Xabsiyada Muqdisho dhan waxaa laleeyahay waa buuxaan, meel la kala geeya ummaddii lala'yahay. Waxaasuna waa ummad hantidoodii iyo dhulkoodii iyo masiirkooda lagu haysta wey, oo la caburinayo, la dhibaataynayo. Carar dhulkaagan dhacayaa hadal, carar waa ku dilayaa waana ku xirayaa juudheh, carar waa ku boobayaa hadal, carar waxaa tidhahdaa isbeddel baan rabaa, kan way qancin waayey, carar waxaasoo dhan baa lagu haysta. Carar juudhah dadka halkaasi maraya. Waaya, Mareexaan baan usoo rogmanaya. Saraakiisha qaybahooda kala duwan habba waa hadlaya, waxayna ay hadda dareemeen dhibaatada soo food leh ee ay ku wadaan kooxaha wakhtigu ka dhammaaday isbahaystay oo ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waa Garguurte, ninka la yidhaahda Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo wax lamidkaaba. Haddii Liibaan Shuluq xilka Galmudug uu ku guulaysto, digiyahamtu iyo orodku waxay asaga Xasan ka shaqeeyeen ama ay ku heshiiyeen waa deegaanada Mareexaan wey, wax kale maaha. Mahad Salaadna waxaa la yidhi sahan buu ahaa, soo sahmi baa lagu yidhi intay qodan yihiin Mareexaan oo ay jiraan, wuuna soo sahmiyey. Waxaana maqli jira Soomaalida ku mahmaada, dabaan dhimbishiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Horey marka hadduu qabo ugu maray oo Balanbal iyo Caabudwaaq tegey oo marka hore ka malayn jiray dhimbil kulul inay yihiin, oona warkaas gudbiye oo yidhi war meesha dambas baa yaala, dhimbiluma taal, hadda dhimbilaha la soo baxa. Iska hadal iyo iska sheekayn meeshaan ma taalo, dhimbilaha la soo baxa, dagaalka cabbaysta, qoryaha cabbaysta, diyaar garooba, kana dhabeeya. Ha noqonina inaad mataqaanaa dee Liibaan Shuluqa laftirkiisa iyo Maha Salaadka inaad wax kaga gocgocanaysaa oo kaga laflafaysanaysaa isa dhicintaas. Ogaada, qadiyad ku dirir baad muujiseen, ka dhabeeya. Xildhibaanada hadda wakhtigu ka dhammaaday ama siyaasiyiinta hadda musharaxiinta isku sheegaya oo raba inay gal waqooyi ama degmooyinka Balambal iyo Dhabbad iyo Caabud Waaqiyo raba inay iska sharaxaan oo hadda ku lugta leh caqabadan iyo dhibaatada hadda taagan ee lagu samaynayo dalkooda iyo dadkooda, raalligana ka ah oo aan ka dhidhiyeyn, una sacabtumahaya, callada xunna qaba oo meelaha wareegaya, waxaas waxaa ka awood badan adinkoo si toos ah qadiyaddiinna u muujiyey. Kuwaas waa waxba maaha, waa caadaqaatayaal wey, waa wax matarayaal wey, waa wax iskuma falayaal wey. Inaad mataqaanaa marka aad arrinkooda haddaad hadda diyaargarowdeen oo aad muujiseen power, full power Mareexaan haddaad muujiseen, muujiya. Waxaa kaloo jirta adduunka maanta, adduumada kale iga da waa artay, adduunka dhorta waa is haystaa oo xaaladdu waa qarribanta oo meel adag bay maraysaa. Waxaan maqli jiray ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Mareexaanow, dalkiinnii iyo dadkiinniiba dhinaciinu ku haya. Daarood weyne waa buuxaa. Halkaa haddaad aaddiyo galbeed waa Daarood, halkaa iyo bari haddaad aadda waa Daarood, halkaa iyo waqooyi haddaad aaddo waa Daarood. War buurtii Daarood waaba idinku tiirsan tahaye, ha isdhiibinina. Oo waxaan Soomaali waa kala tagtay, waana kala dhaqaajisay. Sida ay u kala sida hadda u socoto waa arki doontaan meesha lagu dambayn doonana, meesha lagu hodmiyo higle igu tilmaami maqli jire, meesha hadda lagu dambayn doonana wallaahi waa halka, waa buurtaan adigu ka soo jeedaan u dhalateen, waa Daarood. Soomaali oo dhan meeshaa isugu tegi doontaa, Soomaali oo dhan xaggaana imaan doontaa. Horeyna u imaan jirto, waa la yaqaanaa. Koonfur saaka waxba ma jiraan. Alleyana hadduu aan leeyahay ciidanka, ciidanow, ciidamada Mareexaanow isku yimidow, bari meesha ugu dambaysa joogow, Ama galbeed meesha ugu dambaysa joogo, deegaamo Mareexaan joogow, diyaar garooba, qaata qalab, qaata qalab, diyaar garooba. Waxaad u diyaar garowdaan inaad tihiin kuwii dalkooda iyo dadkooda difaacanayay. Waxaad u diyaar garoobaan inaad tihiin gobonnimo kutirir. Waxaad diidaan cad kasta oo cadquureed ah kii idiin soo qaado inala dhashay asaga ku cesh ku shisheeyana ha ka yeelanina. Gobonnimadu intaasay jirtaa, guushu intaasay jirdhaa. Markaasaad wax la qaybsan kadhaa tolkaa iyo dadka. Dadkiinniina waa idiin boholyooba, ayagaa idin sugaya. Aada ayaga la midooba, waa laydinkugu yeeraya, waa idiin imaan doonaa. Waxaa imaan doona oo cid allaale iyo ciddaa sugaysa waa imaan doona. Hadday Kilrfoif tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, intaba waa ka imaanaya. Waa heegan bay idin yihiin. Adinkiibaa diidana Hawiyo futada ka ursanaya. Iska daaya Hawiyo futa ka ursiga, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ceeb iyo foolxumo weeye. Maraxaana intaasaan leeyahay. Caada qaata, cadu soo qaadana, dib damba ha u qaadanina. Yaysan idiin keeni, yaysan idin maldihin. Ku quusta haddeer intii dhacday wataasa waa la mar xuduudihiinnii, waana la sumeeye. War sunta iska qabta, war sunta iska qabta, Mareexaano.